Askari Suuriyaan ah ayaa lagu dilay halka shan kalena lagu dhaawacay weerar ay Israa'iil ku qaaday meel u dhow caasimadda waddankaasi Suuriya ee Dimashaq, sida ay ku warantay warbaahinta Suuriya. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay qarteen inay duqeeyeen xarumo Suuriya ku yaala subaxnimadii maanta oo Arbaco ah. Wakaaladda wararka Suuriya ee Sana ayaa ku warantay in weerarada gantaaluhu ay ka imanayeen jihada Golan Heights ee ay Israa'iil gacanta ku hayso, waxaanay wakaaladda wararka ee Sana ku warantay in difaaca cirka Suuriya uu soo riday qaar ka mida gantaalahaasi, balse milatariga Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay bartilmaameedsanayeen goobo ku yaala Suuriya, iyagoo ka jawaabayay gantaalo lidka diyaaradaha ah oo lagaga soo riday dhanka waqooyi ee Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeymahaasi u adeegsadeen diyaarado, islamarkaana ay hagayeen raadarada meelaha fogfog wax ka dareema iyo lidka diyaaraduhu. Ma aha markii ugu horreysay ee ay Israa'iil weeraro ka fuliso gudaha waddanka Suuriya, waxaase sannadihii ugu dambeeyey isa soo tarayey weerarada sida isdaba joogga ah Israa'iil ay ugu qaadayso caasimadda waddanka Suuriya ee Dimashaq iyo qaybo ka mida gudaha waddanka Suuriya, kaasi oo malaayiin ka mida dadkiisii ay u kala qaxeen daafaha adduunka tan iyo markii uu halkaasi ka qarxay kacdoonka lagaga soo horjeedo maamulka madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.